Aqalka Cad ee Maraykanka oo martigelinaya Madaxweyne Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga gudaha dalka Maraykanka isbuucan ugu soo aadan. Labadan hogaamiye ayaa qayb ka ah wafdi ballaaran oo ka soo muuqan doono ee shirka madaxda qaaradda Afrika ee ka qabsoomi doono ee caasimadda dalka ee Washington. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa isaga haatanba ku sugan dalka Maraykanka oo uu tagay 10-kii bishani. Labadani hogaamiye ayaa qayb ka ah wafdi ballaaran oo ka soo muuqan doono ee shirka madaxda qaaradda Afrika ee ka qabsoomi doono caasimadda dalkaasi ee Washington. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa isaga haatanba ku sugan dalka Maraykanka oo uu tagay 10-kii bishani, halkaasi oo kusii nagaani doono ilaa muddo 5 maalmood ah. Safarka Raila ayaa hakad geliyay qorshe uu ku doonayay in maanta oo ku beegan maalinta halyeeda dalka ee Jamhuuri uu qabto banaanbax siyaasadeed. Raila Odinga ayaa tartan adag u galay madaxtinimada dalka doorashada ee guud ee lasoo dhaafay. Waxaa dhanka kale lagu wadaa in Ruto uu isna u ambabaxo dalka Maraykanka ee wax yar uun kadib markii uu dhammaado xafladda xuska maalinka Jamhuuriga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka ay diiradda lagu saari doono dadaalka uu Maraykanka ugu jiro horumarinta dalalka Afrikaanka ah iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abid lagu qabto dalka Maraykanka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dhammaan madaxda qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhankiisa waxaa kulamo kala gedisan la yeelan doono Kenyaanka ku sugan gudaha dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in kulamadaasi ay ka qabsoomi doonaan hoteelka ee loo yaqaano Plaza Hotel oo ku yaala caasimadda Washington.